Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaantiinba, saaxiibayaal. Waxaynu halkan ku qaadan doonaa casharkeenii labaad. Waa maalin Arbaco ah. Maanta waxaynu qaadan doonaa cashar isaguna casharkii hore waxa weeyaanay usoo dhow. Sida aynu maalintii dhoweed casharkan casharkii ka horreeyay kusoo aragnay, waxaynu ku ballannay inaynu waxa weeyaane baseka iska soo dhisno oo qaybta hoose baseka waxa weeyaan qofkii laga dhiso. Markaas waxa weeyaan waxii kaleba way hagaagayaan. Marka casharkanina waa cashar yar oo base oo aasaasa oo waxa weeyaanay nolosheena yaree maalinlaha ah waxa weeyaanay aynu ku aragno: kani ma waxaagiiba? Maye, maaha. Kani kaygii maaha, kaagii me? Su-aalaha ereko. Marka waxa weeyaanay de waa waxa weeyaan waxa aynu maalin walba samayno. Marka waxaan doonaynaa inaan luuqadeena xagga hoose ee baseka ka dhisno. Markaan luuqadeena xagga hoose ee baseka ka dhisno, xaggii sarena horeynu uga soo dhisno. Dabadeedna waxa weeyaan sidaynu ogeyn, sanadkii hore 2023 waxaynu ku meeraaleysanaynay topicyo iyo grammarkii 12-kii tense oo dhammaystiranba kanaalkeena way ku jiraan. Topics kala duwan way ku jiraan. Sidoo kale way ku jiraane wada sheekaysiyo, conversationna way ku jiraan fara badan oo waxa weeyaane. Marka haddii aad xiiseynayso adigu kuwaasi, waad kasoo daawan kartaa. Muuqaalkan descriptionkiisana waan kuu soo dhigayaa dhammaanba casharadii hore playlistigooda. Halkaasaad ka daawan kartaa, dhammaantoodba halkaasaad ka daawan kartaa. Haddaad doonayso in 12-ka tenseba si fiican anagoo u faahfaahinay oo mid kasta laba muuqaal kasoo samaynay oo si fiican u sharaxnay, intiinii nala socotayna waad garanaysaana, waa soo dhigano, horaan isula soo aragnay. Okay, intaa haddaan hordhac uga imaado, maanta waxaynu qaadan doonaa cashar yar oo kooban oo ah "Is this yours?" Kani makaagiiba odhanayo. Marka waxa weeyaan casharkaasaan qaadan doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Okay, haddii aan casharkeena bilaabano ama iska gudagalno: Is this your pen? Kani ma qalinkaagiiba? Is this your pen? Kani ma qalinkaagiiba? Is this your pencil? Kani ma qalin pencilkaagiiba? Is this your book? Kani ma buuggaagiiba? Is this your watch? Kani ma saacadaadiiba? Is this your coat? Kani ma koodhkaagiiba? Is this your car? Kani ma gaadhigaagiiba? Is this your dress? Kani ma dresskaagi ama ma dharkaagiiba? Is this your shirt? Kani ma shaarkaagiiba? Is this your father? Kani ma aabahaaba? Is this your house? Kani ma gurigaagiiba? Sidaad halkaasba ka aragtaan, saaxiibayaal, casharkani waa cashar basic ah oo waxa weeyaan, laakiinse waa waxaynu maalin walba isticmaalno oo waxa weeyaan waa waxaan maalin walba si maalinla ah u isticmaalno. Waxa weeyaan si maalinla ah waxa weeyaan aynu ula macaamulno, si maalinla ah aynu ugu dhaqanno. Marka waa sababta aynu u doorbidayno inaynu waxa weeyaan baseka iska soo dhisno. Haddii aanad nagu soo biirin weli, waa xilliga ugu fiicnaa ayaad nagu soo biiri lahayd. Maxaad sugaysaa? Fadlan subscribe taabo, casharka sii like garee si uu dad badan u gaadho. Qof kastoo aad la jeceshahay inuu Englishta bartona fadlan sii gaarsii, waa naga codsi taasina. Okay, haddii aan marku soo celino: Is this your pen? Kani ma qalinkaagiiba? Is this your pen? Kani ma qalinkaagiiba? Is this your pencil? Kani ma qalin pencilkaagiiba? Is this your book? Kani ma buuggaagiiba? Is this your watch? Kani ma saacadaadiiba? Is this your coat? Kani ma koodhkaagiiba? Is this your car? Kani ma gaadhigaagiiba? Is this your dress? Kani ma dresskaagiiba? Is this your shirt? Kani ma shaarkaagiiba? Is this your father? Kani ma aabahaaba? Is this your house? Kani ma gurigaagiiba? Okay, intaa inaad si fiican u fahamteen ayaan rajeynayaa. Qaybtan dhinacan xigta, dhinacan bidixda, inaad si fiican u fahamteen. Waxaan codsan lahaa inaad qaybta commentiga kusoo qortaan bal idinkuna inaad waxa weeyaan su-aalahaasi idinkoo ka jawaabaya, bal inaad su-aalaha kasoo jawaabtaan ayaan doonaya. Qaar kale oo waxa weeyaan halkan aan pencilka ama buugga ama watchka ka adeegsadayna, bal idinku inaad si kale intaad u dhigtaan aad wax kale adeegsataan, inaad bal soo qortaan oo qaybta commentiga kusoo qortaanna waa codsan lahaa. Okay, isku day. Wax luuqaddu waxa weeye practice bay u baahan tahay. Markaas isku daygana idinku leeyahay commentiga kusoo qora waa isku daygii. Waxa weeyaan waa inaad eego bal intaa fahamsantihiin. Casharada jeclaan lahaydeen inaan waxa weeyaan soo gudbinina commentiga noogu soo qora, iyo muuqaalada jeclaan lahaydeen inaan kasoo hadalo. Okay, is this your school? Kanima iskuulkaagiiba? Is this your son? Kanima wiilkaagiiba? Waxaan u gudubnay qaybtan midigta. Is this your school? Kanima iskuulkaagiiba? Is this your son? Kanima wiilkaagiiba ama waa cunugaagiiba? Is this your country? Kanima wadankaagiiba? Yes, it's my house. Ha, waa gurigeygi. Marka halkaa waxaa looga gelayaa qaybtii iyadoo su-aalihii laga jawaabayo. Markii hore waxaan arkaynay iyadoo su-aalo la isweydiinayo. Markaa su-aalahan oo dhan de kama wada jawaabi karno, laakiinse waxaan idin tusayaa qaabka waxa weeyaan looga jawaabayo, oo waxa weeyaan haddiiba balaaba su-aasha lagu weydiiyo qaabkaad uga jawaabi. Marka halkaa waxaynu uga sii gelaynaa qaybtaas sidii waxa weeye aad uga jawaabi lahayd ama aad u diidi lahayd ama aad u yeeli lahayd. Haddii dee waxaan waxaagii yahayn, adoo odhan lahayd "Haayo, waa waxaygii", ama haddii aan waxaagii ahayn, adoo odhan lahayd "Maya, waxaygii maaha".
Hadda labadaas jawaaboodba way kuu furan yihiin. Marka su-aal lagu weydiiyo, ha iyo mayaba dee way kuu furan yihiin. Marka labadiiba waan ku jawaabayna. Idinkuna isku daya inaad qaybta commentiga, si aan aniguna idinka faa'iidaysto, saaxiibada kale ee waxa weeyaan casharka daawanaya ee waxa weeyaanay aan iyaguna hadday doonaan aan caadi aada u fahmin, si ay ugu sii fahmaan. Intaa adiguna waxa weeyaan nagu darso, intaa ku darso, qaybta commentiga kusii qor. Qof kastoo aad la jeclaan lahaydna sii gaarsi casharkan. Okay. Yes, this is my house. Ha, kani waa gurigaygii. Is this your house marka lagu idhaahdo, maxaa oranaysaa? Yes, this is my house. Marka lagu idhahdo, "Is this your book?" maxaa oranaysaa? Yes, this is my book. Ha, kani waa buuggaygii. Okay. Yes, this is my house. Kani waa gurigaygii. Yes, ha. This is my father. Kani waa aabahay. Yes, ha. It's mine. Waa kaygii. Hadda halkaa u fiirso. Markii hore this is yes, this is my house iyo yes, this is my father, laakiinse imika waan soo gaabinayba. Waxaan yidhi, "Yes, it's mine." Ha, waa kaygii. Waxaa lagu yidhiba, "Is this your pen?" Kani ma qalinkaaga? Maxaa odhanaysaa? Yes, it's mine. Ha, waa kaygii. Eg, waa soo gaabisay. Marka halkaa ka oran lahay "Ha, kani waa qalinkaygii" ayaa waxaa odhanaysaa "Ha, waa kaygii." Eg, waxa weeye marka yes, it's mine, waa kaygii. Yes, it's my school. Ha, waa iskuulkaygii. No, it's not my pen. Maya, maaha gurigaygii. No, it's not mine. May, maaha kaygii. No, this is not mine. Maya, kani maaha kaygii. Intaasoo jawaaboodba way kuu furan tahay. Si kasta waad u jawaab, intaasoo jawaaboodba waa ku jawaabi kartaa. Marka iminka qofku yidhahdo Is this your pen?" Kani ma qalinkaagiiba? Aad rabto inaad diido, waxaad odhan kartaa, "No, this is not my pen." Maya, kani maaha qalinkaygii. No, it's not mine. Maya, maaha kaygii. No, this is not mine. This is not mine. Maya, kani maaha kaygii. Intaasoo jawaaboodba way kuu furan tahay: inaad tidhaahdo "Maya, kani maaha qalinkaygii", inaad tidhaahdo "Maya, maaha kaygii", inaad tidhaahdo "Maye, kani maaha kaygii." Haddana waa wixii, haddana waa isla jawaabun bay isla tugaysaa. Waa jawaab diidma ah. Haddana way kala duwan yihiin oo waxa weeyaanay xaggii qoraalka iyo xaggii macnahaba way ku kala duwan yihiin. Marka hadbadkii kuu fudud ayaad adeegsan kartaa jawaabaha. Markaad dee yes leedahayna, yes, this is my father; yes, it's mine; yes, it's my school. Intaasoo dhan ba waad odhan kartaa, iyo it's mine ba waad odhan kartaa. Marka halkaasaan doonaya inaan kusoo joojiyo. Miyaa jeclaan lahaydeen inaan mar kusoo celceliyo? Kusoo celcelinta fara badan bal iisoo sheega, ka warrama. Inkastoo dee ardaydu aan isku mid ahayn oo qof mar ku fahmo, qof waxa la yidhahdaa, qof waxa weeyaan hadalka, dadka hadalka qaar baa hal mar ku fahma, qaar baa laba mar ku fahma, qaar baa saddex mar ku fahma, qaar baa afar mar ku fahma. Marka haddii aanad fahmin, ku celcesho, ilaa wuxuu waa muuqaale, wuxuu waa muuqaal. Ma doonayo inuu muuqaalku intaa kasii dheeraado. Marka ku celcesho, ku celcesho, oo haddaad fahmi weydo adigu joojiyo, dabadeedna dib usoo bilaabo, deedna dib usoo bilaabo, deedna dib usoo bilaabo. Saddex jeer, afar jeer markaad kusoo ceshato, dee waa fahmaysa oo dhakadaabaad ka qabanaysaaba. Commentigana kusoo qora waxa weeyaane mid kasta jawaabtiisa su-aalaha idinkaa idin weydiiyey. Casharkan casharkii ka horreeyeyna wuxuu ahaa state of being, xaaladda ahaanshiyaha. Haddii aanad soo daawan, waa xilligii qaybta waxaan kuu soo dhigayaa descriptionka, halkaa kasoo daawa muuqaalkan muuqaalkii kasii horreeyey oo isaguna cashar aad iyo aad u muhiim aha oo daily use. Marka iminka waxaan u badinaynaa daily use-ka. Sanadkii horeen grammarka waxa weeyaan jarnay, waxa weeyaan xawaarag sare ku soconaynay, grammar dhiganaynay iyo casharo adadag oo dhaadheer. Laakiinse sanadkan waxaan doonaynaa inaan dhigano waxa weeyaan casharo koob kooban oo waxa weeyaan la fahmi karo oo wax maalin walba la isticmaalana ah. Halkaasaan doonaya inaan kusoo joojiyo muuqaalka. Haddii aanad nagu soo biirin, fadlan subscribe saar, casharka sii share gale oo saaxiibada Englishta kula bartaan jeclaan lahayd inay kula bartaan oo kugula baraagtiisaan. Halka commentiga uga yeedh ama halkan waxa weeyaan uga wac. Sidoo kale sii like garee casharka. Mar kastoo casharka like garayso, waa mar kasta uu sii gaadho waxa weye casharku uu dad badan sii gaadhayo. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.